Hooyo Roodo Xaashi Xirsi oo haysata wiil xanuunsanaya muddo 14 sana ayaa ummadda Soomaaliyeed waxay ka codsatay in lasoo caawiyo. Warkaasi waxaa Boosaaso inoogu diyaariyey waryahayga Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos.
Kani waa Sulaybaan Ismaaciil Axmed. Waxa uu jiraa 13 sano, laakiin xilligan xanuunka haya oo dhakhaatiirtu ay ku sheegeen neerfo waxa uu ku dhacay isaga oo jira 5 bilood, waxaana muddada intaas leeg uu deris la ahaa firaashka uu xilligan ku jiifo. Qaybta dambe ee jirkiisa ma lahan wax dhaqdhaqaaq ah oo ma hadlo, wax cunidiisuna ma ahan mid fiican. Dhakhaatiir badan ayaa la geeyey si xaaladiisa wax looga qabto, inkastoo oo ay suuragal noqon weyday in daawada loo soo qoray ay u sii socoto sababo la xidhiira qoyskiisa oo ah dad nolol maalmeedkooda helistiisu uu dirqi ku yahay. Roodo Xaashi Xirsi waa hooyada la silicsan muddada dheer xanuunka Sulaybaan Ismaaciil Axmed. Waxa ay si murugo leh iiga warantay xaaladda wiilkeeda, waxaana sidoo kale ay fariin u dirtay dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa la yidhahdaa Roodo Xaashi Xirsi. Waxaa weeye waxaan ahay hooyo dhibana ah. Ilmahani wuxuu iga ilmahan ayaan haystaa xanuunsan, wuxuuna iga xanuunsan yahay 13 sano. Wax awoodana uma helin oo aan dhakhtar fiican ku geeyo. Hal mar baan waxaan geeyay dhakhtarka la yidhaahdo Gaboose. Dawadii anoo wax kaga gartay, haddana maxay ahayd, duruufta ayaa kaliftay in lagu celin waayo. Markaa sidaa darteed isagoo 5 bilood jira ayaa cunugan xanuunku ku bilowday. Ilaa hadeertana sidii buu u hayaa, marba marka ka dambeysana wuu kusoo kordhiyaa xanuunku. Xanuunku wuxuu ku bilowday isaga oo jira 5 bilood kabacdi, ilaa hadeerna sidii buu u hayaa. Wax awoodana looma helin oo dhakhtar lagu geeyo. Marka waxaan rajeynayaa dadka muslimiinta ah dhammaan meel allaale meel ay joogaan inay nagala qayb qaataan dhakhtarkiisa iyo dawadiisa.
Dhibta iyo rafaadka ka muuqda qoyskan oo ah dad aan waxba haysan, haddana waxaa u sii dheer silaca ay ka maraan xanuunka Sulaybaan oo dhammaan jirkiisu uu qalalan yahay, qaybta dambena aysan lahayn wax dhaqdhaqaaqa. Caawi si aad beddelkiisa u hesho maalinta aakhiro. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.